Inaad runtii naqdiga lagula imanayo, waa lagu naqdinayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, inaad u adkaysato, inaad u dulqaadato waa qodob aada u muhiim ah. Dabada waxaa la idhaahdaa qofka in wax laga sheegaa waxay tilmaamaysaa inuu isagu wax yahay bay tilmaamaysaa. Haddii aanad waxba ahayn, cidna waxba kaa sheegi mayso, suuqaagaad iska joogaysa. Laakiinse markaad wax noqoto ayaa wax lagaa sheegaya. Markaa taa waa inaad fahamtaa dabada. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaanad isku mashquulin maxaa lagaa sheegay. Waxaa lagaa rabaa camalkii shaqadaad qabanayso awoodda inaad saarto, shaqadii siday fiican inaad u qabato waa inaad isku daydaa. Iyada waa inaad ku mashquushaa, waa inaad iska ilaalisaa inaad wax iyada ka baxsan aad ku mashquusho. Haddii wax kale aad ku mashquusho, markaasay dhibaatadu imanaysaa. Dabada qodobkan waxaa raacayo aada u muhiima la idhaahdaa, waxaan lagaa sheegayo waxyaalaha qaar baa run noqon kara. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa lagaa sheegayaa marka wax fiican lagu dad hay ku imaadaan, dadkaasina ay dad niyadoodu wanaagsan tahay, waxay kuu sheegayaan nasteexa ay ku wadaan. Maxaa lagaa rabaa daawade? Inaad qaadato. Maaha inaad tirada aniga waxba lagama sheegi karo. Waa in wixii lagaa sheego ee runtii u baahan inaa adigu inaad iska bedesho, waa inaad isbedelkaad la timaadaa, waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda ay ku siiyeen dadkaasi, waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad qaadataa. Bale naftaada waa inaad saartaa miisaanka waxa lagaa sheegay ma runbaa mise waa been. Hadday run tahayna waa inaad bedeshaa, hadday been tahayna dee wadda xadamiya kuma lid. Daawada qodobkan waxaa raacaya oo la yidhahdo waa qodobada lafdhabarka u ah qaababka mashaakil loo xaliyo, maxay qaababka looga hortago ama runtii loo xaliyo wararka iyo walaaca. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano cafiska iyo inuu qofka musaamaxa la imaado, inaad dadkii saamaxdo, inaad cafisaa waa qodob aada u muhiim ah. Cid kastoo wax kaa sheegtay inaad cafisaa oo tirada cafis baad iga tihiin, waxa waa qodobada aadka u muhiimka ayaa la tilmaamaa. Bale runtii muxuu ahay buugga uu qoray Michael Burry, buugga uu qoray ee la idhaahdo daweynta muxuu ahay cudurkan kansarka la idhaahdo, buuggiisa waxa uu ku tilmaamaya, wuxuu idhahdaa qofku wuxuu leeyahay qofka oo waaya inuu dadka cafiyo iyo musaamax, inuu qofku dadka iska saamaxo, qofka oo waayaa iyada laftigooda waa cudur buu leeyahay. Saameynna waxay ku samaynaysaa qofka caafimaadkiisa. Marka dabada maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas ka cafiso, in ciddii wax kaa sheegta aad tirahdo muxuu ahay cafis baad iga tihiin. Ciddii dhib kuu geysta inaad cafiso ayaa lagaaga baahan yahay. Cafiska ayaa u baahan? Adaa u baahan. Qofka kale intaanu kaaga baahnayn adigaa uga sii baahi badan, sababto caafimaadkaagaa ku xidhan, naftaadiibaa ku xidhan. Waa qodob aad u muhiim ah. Bale diintuna aad bay arrintaa u tilmaamtay, male adag runtii waa iska taagtay. Bale axaadiis waxay tilmaamayaan janno xataa in lagu galay ayaa tilmaamay.